Qoysaska degan mashruucii beeraha ee dowladdii hore ee Soomaaliya ka dhistay gudaha magaalada Boorama ayaa cabasho xoogan ka muujiyey barakicin ay sheegeen inay kaga imanayso maamulka Jaamacadda Camuud. Dadka degan guryahaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay haystaan sharci siinaya mulkiga guryaha iyo dhulka, waxaanay ka codsadeen cid kasta oo soo faragelinaysa waxaanay ka codsadeen cid kasta oo faragelin ku haysa inay kala laabtaan faraha guryaha iyo goobaha ay degan yihiin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Anagoo tix raacayna shirkiina dhex maray annaga iyo guddida boodhka Jaamacadda Camuud, kuna taariikhaysnaa 27-kii bishii toddobaad 2005-tii, ee ku saabsanaa qorshaha dhismaha kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud, dood aad iyo aad u dheerayd hoostay ku qorantay, dood aad iyo aad u dheerayd oo na dhex martay awgeed, waxaa lagu soo gebagabeeyey oo si caddaan ah laysugu waafaqay in aannu annagu iska leenahay guryaha iyo dhulka bannaanba, guryahan aanu ku jirno iyo dhulkaa bannaanba inaannu annagu iska leenahay ayaa laysku waafaqay. Kadib markii aanu hor dhignay sifaha sharciga ee aanu ku jirno iyo heshiiskii dhex maray Bangiga Adduunka iyo mashruuca horumarinta beeraha, waxaana ugu hor dhawaaqay markaas oo afkiisa ugu hor dhawaaqay inaynu leenahay, waxaa ugu hor dhawaaqay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ayaa ugu hor dhawaaqay, kadib markaan noo caddaynay sharcigaas.
Sharcigana noo caddaynay, hordhignana. Haa, waxaa jirtay in waxaa sheegi doona sharcigayga aanu haysano meesha, xitaa wakaas aanu haysano dadka xitaa nolosha ay ku nool yihiin. Waxaanu ka shaqaynaa dambaskaasaanu ka shaqaynaa, dambaskaasaanu ka shaqaynaa. Wataa shaqadaydu, sidaasaan u noolnahay, ya saasaan u noolnahay. Markaa wuxuu uu nagu soo duulay, duulitaan buu nagu hayaa.
13-kii bishii 11aad 1982 marka laga bilaabo ilaa 91, mashruuca horumarinta beeruhu intuu socday, nin kasta mishaarkiisu intuu yahay saddex marka loo qaybiyo meel ahaan ayaa laga jiray. Markaa muddo cayiman ayay ahayd. Markaa qofku marka lacagtii gurigu soo buuxsato, guriga isaga iska yeelanayay intuu ku fadhiyo walaaqaa lagu wareejinayay. Phase one bay ahayd, phase two iyaa dadka kalena xaq u yeelanayeen. Saddexdii meelood Hargeysa waa la dhisay, Gebilo waa la dhisay iyo Buurama. Marka kuwii kale waxaa ka dhigi waayey dan guud ee taayadan ka dhigay dan guud. Waa su-aal isweydiin leh. Waxa weeyaan meesha guryo dowladeed ma ahayn, horumarin bay ahayd, hay'ad bay ahayd, waxaana laga qaadayey lacagtii aanu shaqa.
Jaamacadduna waa jaamacaddeenii, magac baan ku qabnaa. Inan quroo miskiinoo wax ka dhigtaa ma jirto. Biyaha lacag baa looga jaraa, beeraha lacag baa ugu dul socota, balloor kastoo la qaadayo cashuur baa looga qaadaa. Ya waxa wey haddana inan quroo maanta bilaasha oo mataqaanaa meesha ama laga shaqaaleeyo ama bilaasha ama bilaash ku dhigtaa ma jiro.
Al'aana laygama harsana, waa lay xidhay, 10 jeer baa lay xidhay, 10 jeer baa lay handaday. Wixii oo dhan Ilaahay wejigiisaan ku daboolay oon ixtiraamay oon madaxda sharaf u yeelay oon leeyahay brofesorkiina wax kastuu waxba ha ka sheegin. Haddeerna laygama harsana, aysadani waxba ii hadhin oo dhulkaygii la wada qaatay. Haddana intii yarayda gurigiibaba la iigu yimid.
Sidoo kale dhanka kale, mar aan isku dayno inaan maamulka Jaamacadda Camuud ee qoysaskaasi ka cabanaya wax ka weydiino sida ay u jirta cabashadaasi, ayaa waxaa noo suuroobi weyday inaannu helno mas-uuliyiinta u sarreysa Jaamacadda Camuud. Si kastaba ahaatee, qoysaskan ayaa iyagoo ah kuwo danyara oo deganaa muddo ka badan 30 sannadood. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali News TV, Boorama.